Ciyaartoyda kubadda kolayga degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa ku jira diyaar garowgoodii ugu dambeeyay ka hor kulanka semi-finaalaha ay la ciyaari doonaan dhigooda degmada Howlwadaag. Tababarkii ay sameynayeen ciyaartoyda kubadda kolayga degmada Shibis waxaa kasoo muuqanayay dhammaan ciyaartoydan, iyagoo rajo fiican ka qaba sanadkan ku guuleysiga tartanka kubadda kolayga degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Banaadir. Degmada Shibis ee gobolka Banaadir kulankoodii ugu dambeeyey waxay kasoo adkaadeen degmada Waaberi, iyagoo sidaa ku gaaray wareegga semifinalka tartankan. Macalin Faarax, hogaamiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale kabtanka iyo mid ka mid ah ciyaartooyda degmadan ayaa ka hadlay rajadooda sanadkan, iyagoo fariin u diray taageerayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Isdiyaaris waa sameynay, isdiyaaris fiican aan sameynay. Caawi waa noo jeedaba, isdiyaarisaan kusii jirnay, inkastoo la dhahay ciyaartii xoogaa waa naga baaqatay, saa Khamiista la ciyaara, laakiin waa isla meeshii. Waa isdiyaaris fiican waa qadanay, waana ku rajo weynaa inaan badin doono insha Allah. Waxaa uu muuqanayaa inay dadaalayaan, way dadaalayaan, wayna ku hami weynayaan inay badiyaan. Taasaa ku tusaysa ayagoo maantay almiinteyna haddana saacaddaana garoonka diyaar ku. Ma horta cabsi wax la dhaha ma jiraan, in la cabsadana ma ahan ciyaarta, because tournament waxa waaye armiito fiican waa qaadanay. Cabsi waxay yiraahdeen ma hayno, aniga waxaan ku rajo weynaa inaan badin doono. Taageerayaasha waa horta waa ku mahadsan yihiin ciyaartooy ciyaarihii lasoo dhaafay inay noo yimaadaan ee meesha noo soo buuxu dhaafiyeen. Waxaan rajeynaynaa taageerayaasheeni kuwa ku badan inay yimaadaan.
Kulanka Howlwadaag la ciyaarayna waa kulan ciyaareed aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa diyaar garowgeena aan subinayno, waxaan ka rajeynaya insha Allah inaan guuleysano. Rajadeena waa 100% insha Allah. Diyaar garow badan aan sameynay, diyaar garow kaliya tiimka ma ahan, degmada dhan baa laga sameeya. Diyaar garowgeena insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleysano.
Wallaahi maasha Allah, diyaar garow adag baan ku jirnaa, dee dhan kastaba ah inaan guuleysano insha Allah. May wax fariina uma dirayo, balse dee waa dad oo tiim walaalahey oo kale ah. Marka dee ciyaartii marba kii guuleystaa guusha raacda. Rajadeeda wallahi waa dee halkan kuma soo koobi karo.
Xidigaha kubadda kolayga degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo sanadkan wacdaro weyn ku soo bandhigaya tartanka kubadda kolayga degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Banaadir ayaa maalinta Khamiista garoonka Wiish waxay ku wajihi doonaan dhigooda degmada Howlwadaag, kuwaasoo bandhig fiican ku jira. Shucayb Deerow Dhaqane, Ciyaar Bile, degmada Shibis.